Ma garatay? Iska ilow, anigu kama hadlayo maxaabiista xidhan. Hadday soo daynayaan, dee inay soo daayaan xaq bay u lahaa, inahaba soo daayaanba. Laakiin maanta 25-kan la soo daayey, waxay iyagu yidhaahdeen 50 buu naga dalbaday bay yidhahdeen ra-iisul wasaaruhu Xamse. 50kii uu naga dalbadayna 25 baan ku muunaynay buu yidhi, aanu muunad uga dhignay maadaamuu noo yimi uu halkaa noogu soo quuray. Okay, muhiimaddu waa maxay? Ra-iisul wasaare Xamse muxuu kasoo doonay meeshaa taalla? Eeg, waa hadalka halkiisaa loogu tagaa walaalo. Ra-iisul wasaare Xamse isagoo maanta ah ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, muxuu Laascaanood kasoo doonay baa meesha yaalla. Jambalka la isku tuurayo iyo isku eriga inaynu qaadano maaha, waa inaynu wixii rasmiya abaarno. Muxuu kasoo doonay? Wuxuu kasoo doonay waayo magaca Daarood buu ku fadhiyaa. Magac Daarood ha ku fadhiye, mee maamuladiisii kale? Puntland meeday? Jubbaland meeday? Kuwaasaa Soomaaliye. Laascaanood waa degmo, mana noqon karto, mana noqon karto. Caawaanay noqonayn oo beraanay noqonayn oo sa'dan baanay noqonayn. Maamul goboleed kama soo dhex baxaya Laascaanood. Haye, iyo Buuhoodle, nin buuqa, nin qayliya, dowlad.
Okay, su'aal baa ku weydiinaya marka. Horta su'aal baa ku weydiinaya.
Ah.
Horta koow, waxaynu ku gardaranahay iyadoo maxaabiis naloo sii daayey oo aynaan anaga ka hadlin oo aynaan dabagelin oo aynaan ku gogortamin, ayagoo la ogyahay dhibaatada hayso, caafimaad darro iyo wax walba ay ku sugan yihiin, ayadoon dowladda Somaliland ayna marnaba xitaa wadahadal ku gelin. Horta in naloo soo daayina laga hadlaaba qalada intaagsan la ahaado horta weeyaan.
Ku gorgortana iyo in kale walaal.
Ukaadi, ukaadi, inaadan ii kaadi. Maxaabiistu 2 sanay xiran tahay iyo ka badan kamaasaada. Ilaa haddana qof maxaabiis ka hadashay ma jirto iyo siitoontooda, xitaa caafimaadkooda qof ka hadlay ma jiro. Dhulbahantay ayagaa gartay inay, ma aragtay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu weydiistay ay ku maamuusaan. Horta taas way ku mahadsan yihiin taas.
Oo mu kasii wada daaya hadday daacad ka tahay.
Midda kale, midda Kalean kuu sheegaya waxa weeyaan inaadan oo runta ah, maamul goboleed hadday ka dhiganayaan degmadooda, adiga maxaa kaa quseeya?
Waxay doonaan ha ka dhigtaane.
Adiga maxaa kaa quseeya? Berberaa leeda, maxaa kaa quseeya?
Okay, anigu laba maadaama
Adigu Berbera Somaliland ka dhigay inaadeer.
Dhegeyso walaala macaane. Laba maadaama maanta u kala qaadaya.
Ayagoo Maamul goboleedkooda hadduu degmo u goynayo, faraha waqaad.
Okay, waan uga qaadayaa. Laakiin anigu maanta horta kow madaxweynahayga fariin baan u farayaa, Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaad u faraysid dadkaa beeraha beerayay, dalaga ku beerayay, dalaga beero, beero, beero ku beeraya maanta.
Ayay dhegeyso.
Beeraley noqo, iska daa warkee.
Okay, waay dhegeyso. Anigu maanta fariinta madaxweynahayga u farayaa waxa weeyaan, horta ra'iisul wasaare Xamse wuxuu doonaba ha soo daayee, who cares? Wax dan kale ayaaban jirinba, isaga u taallaa. Reemihiibana waa u badnaayen baa la yidhi dadkii meesha laga qabqabsaday. Taasi horta waa midka. Laakiin madaxweynaha anu maanta waxaan u sheegayaa, haddii uu doonayaan ay dadkaasi ay rabaan Muqdisho oo Muqdishoaanu rabnaa leeyihiin, annagu haddaanu Somaliland nahay ma rabno, mana tegayno. Xuduud baanu leenahay oo xaq baanu leenahay. Laakiin dad Ilaahay intuu naga beeray meelna aan ku wada noolnay baa tahay. Waxaad tiraahdeen degmadeedaan la tegaynaa, la taga, maxaabiistiina sii daaya, tayadana waan sii daynaynaa. Xad baynu kala xidhanaynaa, aanaynu shaqo iyo shuqultoona isku yeelanayn. Wallaahi inaanu hadal kala jirin baa kuuga.
Hadda qolyahan SSC ma rabaan dhulkaaga adiga. Adiga weeye qofka dhulkooda rabaa ole waa Somaliland. Warku inuu xaqiiq leeyahaa la rabaa.
Ayagu markaa dhulkooda now ka haysanaa waa kee? Dhul baanu ka joognaa, soo dhulkoodii ma joogaan?
Adigaa ku doodaya, adaa ku doodaya siyaasadda Somaliland baa ku doodaysa.
Maantana Ku ekaanaysaan halkiinaad ku ekaanaysaan, halkiinaad joogaysaan.
Meeshaada laguma hadli karo, fair maaha.
Maxaabiista soo daaya, wixii laydinka hayana ha laydin sii dayo. Isma naqaano, banaanka inoo kala xidhnaanaya, albaabka inoo kala xidhnaanaya labadeena. Ama Puntland ku biira ama Soomaaliya taga, idinka idiin taallaa. Laakiin dadka nabadgeliyo xuduud.
Har wiilkaa hala siiyo inaad wiilkaa hala siiyo.
Intaynu isku jirnaynu ku kala baxaynaa, khalaas.
Anigu waxaan qabo waxa weeyaan degmadaas Laascaanood Iyo inta ku soo hoos aroortaa, hadday nimankaa u goynayso maamul goboleed ay Soomaaliya kaga mid noqdaan, inaadan faraha laga qaado. Xuduudka muqadas maaha.
Kuwiinay Somaliland
Sharci la dejiye maaha. Aayad Qur'aan soo aroortay maaha.
Kuwiinay Somaliland miyay ka tanaasulaysaa?
Ma fahanteen oo malaynaya? Marka inaadan ilmaadaryaal, nimankaasi waa niman gob ah.
Annagu Somaliland kama Qof ku nool naga
Waa niman sharaf leh. Waa nimankaad aragtay maanta maxaabiista aragtay sii daayey. Waa niman lagala xaali karo kuwa dambe dhiman. Wax barabaleema ma jiraan. Laascaanood hadday maamul goboleed noqoto xitaa wax barabaleemay Somaliland ku hayso. Inaadan adduunka dhan qof xuduudiisii haystaa ma jiro. Nin walboo xuduud haystay waxaa ka maqan ama degmaa ka maqan ama gobolaa ka maqan. Saasay ku yihiin. Inaad Somaliland saasay muqadas ku tahay. Ma baahna Laascaanood.
Somaliland walaalo dad
Hala iska dhaafo, hala iska dhaafo baanu qabaa, hala dhaafo. Wixii hadda ka dambeeya iyo la dabadabaynin ha.
Kuwiinay, ma run baa doonaysaa mise been? Somaliland sharcigeedii Soomaali oo dhan ku naalootaa oo Soomaali oo dhan ay cuntaa, cuqubadiina way dilaacaysaa, hana dilaacdo. Waxaanan anagu soo jeedinaynaa iminka haddaan qurbo jooganahay, haddaan meel walba joogno nahay, faraa ka qaad Laascaanoo daaya iyo wixii joogaba ka qaada, samada ha galaan.
Anigu caawa sii daaya, anigu caawa sii daaya, ugu raaca ilmaadaraya, ugu raaca, waa ilmayaayay. Caawa sii daaya anigu Laascaanood.
Faraha laga qaado.
Faraha laga qaado.
Ha laga qaado.
Haddii businesska la isku furi karo hala isku furo.
Somalilandna waa la ictiraafayaa.
Haddii maaragtay wala walaalay karo dadka hala walaalayo. Hadday reer soo Laascaanood ay Hargeysa dhisanayaan, hadday Burco dhisanayaan, hadday Berbere dhisanayaan, ha dhistaan.
Anyway, Somalilandna ictiraafkeeda
Waxa weeyaan walaalayaal, hala iska dhaafo. Anigu waxaan leeyahay war nabad wax lagu waayey dagaal lagu heli maayo. Nimankaas waxaa ku leeyahay halala xaalo, wixii ha laga soo daayo askareen dhimanaa. Waxay dhahayaan waa xukumanaynaa, xitaa lacag ha laga siisto, ha la yidhaahdo intaad xukumi lahaydeen lacagtan ku qaata oo lacag aan ku dhaafsano. Wixii maaragtay ay xiran aan u sii dayno. Wixii naga dhintay waa naga dhinteen, wixii dhintay waa dhinteen, wixii ayaga ka dhintay waa dhinteen, wax soo noqonaya ma laha. Sida ha lagu kala dhaafo. Haddii Ilaahay ictiraaf noo keeno Laascaanoodoo maqan, hadday Laascaanoonta noo timaado, war walaalayaal, Soomaaliya wax waa ka garan weynaa, waa idinku soo darsoomaynaa, welcome ha la yidhaahdo.
Walaalo, waabuu yimiba ictiraafkii. Waxaan lala qaylinayaa Laascaanoodba la qaylinaysaa. Runtaa kuu sheegay, Daarood buu wax u raadinaysaa. Daarood baa futada dhulka ku dhufanaya iyo Soomaalidii kaloo dhan. Aye, intaasaa markaa la yidhi idinku keligii noolaan maysaane, laakiin Somaliland way noolaanaysaa, waana idinka go'aysaa, idinkuna soo noqon mayso. Wallaahi idinkana tuuladaana ama sii sita ama soo sita. Anna inagu sharcigeeda wuu yimiba, meel walba wuu saaran yahay, meel walbana waa ka diyaar Somaliland. Maantada Xasan Sheekh baa kuuri Berberuu ku gorgortamayaa. Degada Berbera ayaa Muqdisho dhistay markii uu Siyaad Barre haystay. Degada Berbera ayaa Kismaayo dhistay. Maanta xaqii hore noo dhaafo, dib noo dhaafo. Waar laba wajiilow gal, laba wajiilow muud, waar laba wajiilow muud gal.
Inaadeer, maanta hadday dhisi jirtay, maanta dhisi mayso, dadkii lahaabaa haysta.
Maanta dhisi mayso, dib noo dhisi mayso.
Laascaanoodna dadkii lahaabaa haysta. Marka halo waynu kala tagnay, aan kala qoom la'aana imaanaysa, ma fahante?
Khalaas, taasaan diyaar u nahay.
Dee Intaa hadda raadinaya waa intaas.
Saacaddaa laga bilaabo alla
Walaa waa ka shaqaynaya Laascaanood in loo daayo Dhulbaanto, faraha looga qaado maamul goboleedkooda.
Khalaas. Walaalo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, wuu isku dayi jiray inuu wadanka nidaamkii iyo xeerarkiisii buu yaqaanay inuu ku dhiso, laakiin iyaga markuu arkay inay sulux sulux leeyihiin, wuxuu odhan jiray "Ka deg, ka deg, halka jeceshay ka deg, sii daa," buu odhan jiray. Aye. Halkaa wadanku taariikh buu leeyey, xuduud buu leeyey, taariikhuu halkaa kusoo caadhamaalay buu leeyey. Wadankii Somalilandna Soomaaliya ku qadhaabataa oo xaqoodii cuntay. Intay hore u cuneen dib u cuni maayaan, intay hore u cuneen dub u cuni maayaan. Kadibkiini maantuu go'ay. Haddaad inta dharka u geliya waa isku sawir. Wadanku waa wadankii Soomaaliya uga jeedaa Xamse, miyaad fahantay?
Horta mid baan ku ogahay.
Soomaaliya Uga jeedaa.
Horta mid baan ku ogahay, nimankaa Dhulbahantee inayna Isaaq ka maarminaan ogahay. Aan ku sheegay udub dhexaadka inuu Isaaq u yahay anigu ogahay. Haddii hadda nimankaas la iska sii daayo, Oo warwaraynta laga daayo oo loo daayo arrinkooda. Laba midba ayagaa ogaan doona. Nimanku waa niman aqli badan, niman aqli yar maaha. Nimanku waa smart.
Inaanay caqli lahayn.
Wallaahi waa smart. Naanu inay smart yihiin haddaan arkay. Naahooy, Dhulbahanta waa waalay.
War Queenay, Queenay, wax ku weydiina.
Daaroodu marka la yidhi dadka ugu ficilka badan, ugu deeqsisan, ugu aqliga badan, ugu kartida badan waayo. Anigoo dad markaan fiiriyey, ama markaan fiiriyey ogaadeenaan fiiriyey, habaa mansuura waxbaa ka waaye.
Waa lagu guureeyey, waa lagu guureeyey. Waa ogaade ogaade waa khalaas iyagu.
Majeerteenaan fiiriyey, munaafaqad waxaan ahayn ma haayaan. Fiiri, dhegayso, Majeerteen maanta qolalkooda dhan waxay uga sheekeynayaan kuu sheegaya. Majeerteen qol kastoo fuushanaayeen Majeerteen iyo qol kastoo u furnaa Majeerteen waxay uga sheekeynayaan kuu sheegaya. Waxay uga sheekeynayeen sidee maxaabiis loo sii dayn karaa, sidee maxaabiis Isaaqa ay Dhulbahanta usii dayn karaan, sidee Faysal Cali Bootaan usii dayn karaan. Ma dayn karaan, ma day. War cadow aan Majeerteen lahayn ma lihid. War Dhulbahanta kuma necba.
Okay, anaa kuu sheegay, haddaa kuu sheegaya.
Dhulkaani Majeerteen wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa ku necab waa Majeerteen ee Dhulbahanta kuma necba.
Dhegayso. Annaga dad baa naga xiran. Annagu nala kala Feeri, dhegayso.
Dhulbahante waa kula dagaalayay, maamul goboleedkayga ii sii daa buu ku yidhi, maana isagu kuma necba, kumana soo socoyo.
Feeri.
War Dhulbahante maalintii uu oog iska dhaafay Burco gaari karay, oogu ku istaagay. Ba u fiirsada nimanka caqligooda. They smart people.
Muu gaari karo walaalo, muu gaari karo, waxbana lama gaari karo.
Yeah.
Faanka adna faanka kuwiinaa sii wadwadida waxba muu gaari karana, iska daayo.
Yeah. Wallaahi billaah.
War calaa iyata xaala, fiiri,
Muu gaari karay
Ciidan soo guuray dhex
calaa iyata xaal. Qofta
Oo yaa ka hortaagnaa?
carareen wax alla waxay dileen iyo
Queenay, Queenay.
Oo yaa ka hortaagnaa?
inay wax ka qaadaan midna ma jirto.
Yaa ka hortaagnaa? Bal ii sheeg, qoladee ka hortaagnayd? Daaroodoo dhan ama socday, awooddaasna waa lahaayeen.
Waa laga soo guuray meesha waa laga soo guuray walaal kuwiin.
Ayaa ka hortaagnaa? Naa caqligooday ku gaareen iyo garaadadooda inay dhahaan oo ku istaaga, oo ku istaaga inay dhahaan garaadadooda ku gaareen. Maantana waxa qolalka dhan kaaga furan yihin waa Majeerteen oo dhahaya yayse ku daayeen, waa wax loo hiiliya ma galaan, wax loo waxeeya ma galaan, waxay sii daayaan Isaaqa, Isaaqay leefleefaan, macawisay u gadaan, jeebabkay u waxeeyaan, jaaday u gadaan, cuntay siiyaan, hilibay u qara. Naa Dhulbahanta waa kula dhashay. Dhulbahanta dad kula dhasho kaa naxaayo waayo. Anaa ku dhahay Dhulbahantaha loo daayo meeshooda loo daayo, weliba businesska loo fasaxo oo dekada kasoo dejistaa la dhaho, sii maro, soo maro, sii maro, soo maro ha la dhaho. Haa, anuu maanta Dhulbahanta ma haysto. Cadowga dhanba waxaan ogaaday munaafiqaayo Majeerteen yahay. Naa Majeerteen waa munaafiqiin. Shalayna ayagaa kugu direen Dhulbahante oo madaxa ka toogteen. Yaa kugu diray? Yaa kugu diray shalay? Ii munaafiqiin Dhulbahanta Majeerteenow, shalay yaa kugu diray Dhulbahante?
Laandheere, laandheere, ku soco.
Waxa madaxa ka jibinayay ee madax jibiska u qoray ee Dhulbahante dhexdiisa. Aniga bes bes halkaasay ii saareen Dhulbahante calaa ra'sig, calaa ra'sig,
Kuwii
Kuwiinay dhegeyso.
calaa ra'sig.
reerka hadda reerka.
Waa idiin dadaalayaa, waxaana idinkugu dadaalayaa intaad dhul degantihiin
Horta kuwiinay dhegeyso.
Idinka war Queenay, idinka maxaabiista fiiri,
oo dhan faraha idinkaga qaado. Xortiin
Horta kuwiinay
Queenay.
xor
dhegeyso, kuwiinay dhegeyso.
nin la dagaalaminaa idinku dadaalaya waa balan inaan cod dheer iyo cod gaabanba aan ku fidiyo waa igu
Anigu muhiimaddu waxa weeyaan walaalo.
War qofta Queenay, bal waxay dhegaysto.
balan.
Queenay, waxay dhegaysto.
Majeerteena anaga muwaafaqnimo noo keenteen.
Maya, fiiri, idinka maxaabiista waa idiin sii daayeene, fiiri.
Maxaa loo geliyay maxaabiista? Annaga naga amar qaadanayaan. Amar qaadka aaway? Annaga nagama amar qaadanayaan, nalama tashahayaan. Dhulbahantuu nalama tashanayaan. Waay waa Dhulbahanta waa xor waaye. Caqligooday kusii daynay, caqligooday ku meelmareen, caqligooday maamul goboleed ku samaysteen, caqligooday Xamse ku keensadeen, caqligooda dhul ku dhisteen. Idinkuna munaafiqiin baa tihiin.
Hadda qacadaan fadhina.
Ayagu waa waalihiin maana adna munaafiq baa tahay.
Dhegayso dee, horta dhegayso. Dhegayso, qacdaan ka siinayaa, dhegayso. Annaguna inaan khalad idinkula dagaalana aaminsanahay. Waxaan idinku soo weerarnay oo taagiyaasha usoo qaadanay inay khalad ahayn baan aaminsanahay. Because hadda maxaabiist bay idiin sii daayeen. Ilaa hadda waxay ku badishteen ma yaqaan. Xamse araggiisa ku badishteen maxaabiista. Aragtida Xamse arkayaan ayay maxaabiista ku badasheen. Kow, annaga niman baa meesha nagaga xirxiran haysaan oo Somaliland jira, yarka Cabdi Samtina la dhihi jiray iyo Arsenal naga haysaa soo mahayo, ilaa toddoba askari, toddoba baa naga haysaan.
Okay, annagu markaanu maxaabiis idiin sii daynayno, haddaan Majeerteen nahay, toddobadan naga haysaan baanu ku bedelan lahay. Waa haddaan idiin sii daynayno.
Lama haysiin be maxaabiista iyaga.
Maya, haddaan fiiri, waa haddaanu hayno dee, dhegayso, waa haddaanu hayno oo idiin sii daynayno, fiiri.
Uu dhamaysanayaa isug inaadana ku siinaya qurxe. Maxay ku
Waa ku jiraa, dhamayso.
Dhul maanta soo fuula maanta. Waxaaba ogaada munaafiqnimada Majeerteena ogaadee soo fuula kulligiin.
War maanta kuwiin xigmad baa ka da'aysa. Ku soco ninka la yidhaahdo Lawajilo.
Ku soco Lawajiilow, taleefana isaguna galaya moogta, waa ninku waalanoo taleefana badan.
Aa Dhulbahanta wuu waalan buu leeyahay. Gabadhaa kala siisii hasi hadasho.
Maanta Caynaya. Qaada inaad LTDA waa kana soo noqday, sugsug soo noqday, bal ku soco.
Waa nacas, nacas Soomaali ku dhex jira. Waa wuxuu yidhi qadalaan igala dagaalamay, dantaadaad u dagaalantay waryaa nacas.
Dee inaad erga caliso kuwiina qolkaaga ma hadlaa mise waa iskaga tagaa dee aan?
Haddii adigaa nin how qaladka iskale, Lawajilo, telefoon baad gashay, waa lagu sugayaa maanta aduu kugu agyaal.
Maya. Fiiri, fiiri, telefoon haddaan galo timekeyga anigaa leh, kuwiina ma dhammaystaa, yes or no?
Dhamayso hadee, dhamayso.
Okay, annagu fiiri, annagu waxaan u malaynaynay dad caadiya oo baroortamayaan aanu cabaadaya, saasaan ugu soo hiilinay. Laakiin waxaanu ogeyn dad inay waalan yihiin oo jeela awal ku hayn jirteen oo jeelka ka soo baxsaday, xabsi bay ku jireen dadkan, xabsigii bay ka soo baxsadeen.
Waa aflagaade.
Hadda
Aflagaade waa lagaaga daba marayaa, ha igu soco.
War ha laga dabamaray. Hadda reasonka ay isaga sii daayeen maxaabiistan iyagoo maxaabiistooda xabsigiina ku dhindhimanayaan maxay tahay? What reason?
Haye.
No sense, wax reasona maaha. Okay, anyway, niyahow, anaga fiiri, toddobada ninaa naga haysaan iyagaa awalba dee awoodaa loo qabtay, for reasonkoodaa loo qabtay. Markii maxaabiista sii daynayena nagalama tashan dee, ila dagaalka waa ku wada jirnaanu. Hadday iyagu go'aanka qaateen, go'aanka hadday iyagu qaateen, ma fahantay? Anuu sidaa aaminsanahay dee nimankaa xabsiga Hargeysa ku jiraa waxay u qolan yihiin Dhulbahante. Sida aniga aaminsanahay, according to me.
Waa gartay.
Nimanka Hargeysa ku xiran waxay u qolan yihiin, iyaga u qolan yihiin, wixii soo gaaray iyagaa responsible ka ah, because kuwii ay haysteen ba iyagaa responsible ka ah. Inkasta annagu ahayd bade inaan maxaabiis qaban no, markaan dagaal galayno conditionkeen waxa weeye inaan maxaabiis qabanaan go'aanadeena ka mid tahay. Ah. Marka
Ma dhamaysa marka?
Haha, muudaan galaya ha.
Hay markii
LTDC LTDC ee kuwine.
Bal ku soco LTC inaadan ku soco.
Ha, saa ku daa, saa ku daa.
Iyo hadduu waalan yahay adaa daba mana cagahaagana kuma istaagi karti. Dulli baa tahay, dulli. Waxaa rabtaa dad dhan qol leh. Waryaa, meeshaad ku dhimatay sheeg, xabaal qabreedka waa la joogaa. Meeshaad bajeerteen adoo ku dhimatay sheeg, sheeg. Hadde nacas baa tahay aan dantiisa aqoonin. Idinkaa maanta burburteene oo 10 jibhadood yeelateen, bari iyo hebelow yeelateene, isdifaaca idinka. Dhulbahanta waa idinka baxay, ma garatay? Isaaqii Dhulbahantana dabadooda kuma deeqdo, kuma deeqdo dabadooda. Ayagaa wada dhashay, ayagaa wada ilmaabtii ilmaheeda isku ah. Waxba kaama gelin. Ayad ku dhex jiray awalba shadiina kaa diidnay, kaa diidnay. Annagana meel baan istaagnay, Qaatuma meel bay istaagtay. Midda labaad, Somalilandna shaqadaada maaha, Majeerteena shaqadaada maaha. Hooyadaa was baan ku iri, khaniis iyo khaniisku dhalo dabada saliid gala, waana kaaga baxay.
Ceeb, ceeb, ceeb.
Ceeb calayg, halkaa aysan kula gaarin, halkaa ayay kula gaarin.
Ceeb aleeg. Anigu waxaan ogahay Dhulbahanta shalay ayagoo dowladoodii aaminsan Somaliland ku wada jira, xisbiya soo saartay, in Majeerteen inta u yimid munaafiqnimo, dhash kii Dhulbahantaha waxgala, dhash kii Dhulbahantaha waxgala.